Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa oo runtii mudan mahadcelin iyo sharaf badan iyo bogaadin badan, halkana aada looga mahadnaqay, wasiirkii ku dhiiraday ee hirgeliyey himiladii madaxweynaha ee ahayd in la sameeyo qorshe magaaleed magaalooyinka dalka, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ahna hadda wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo barnaamijkan soo abaabulay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada kale ee fadhiya, dhammaan maayarada, badhasaabada, xildhibaanada iyo cid kasta oo halkan fadhida oo mudan yaan mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdilaahi Abokor, oo halkan igu soo marti qaaday iguna yeedhay inaan imaado xafladdan. Waxaan halkan laba kelmadood keliya ka odhanayaa. Bishii labaad bay ahayd baan u malaynayaa, 2018-kii ayaa subax madaxweynuhu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi: "Wajaalaa gubatay, lacag 3 milyan ku dhowna waa ku gubatay. Marka waa in wasaaradda howlaha guud baxdaa oo ay samaysaa, hadday ugu yar tahay Wajaale saddex meelood marka loo qaybsho aad meel dumisaan, waddooyin lamarana laga helaa, maadaama ay tahay xaruntii ganacsiga Somaliland, isla markaana intaasoo hantii ku gubatay." Wuxuu intaa ii raaciyey madaxweynuhu, wixii dalka aad ka qaban kartaan master plan in aad shaqada koowaad ka dhigataan oo aad fulisaan. Tii waxaanu ku qabannay adeeb idinkeeda leeyahay Wajaale, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Boorame oo aanu dhignay lacagtii markii ugu dambeysay Cabdilaahi Abokor igala wareegay. Waxaan horta u mahadnaqayaa Cabdilaahi Abokor, waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aanu haynay ee howlaha guud ee aniga wasaaradda cayaaraha laiga bedelay. Haddii ay mar ahayd, shan jeer buu labalaabay ilaa uu u soo iibshay. Aniga waxaa igu dambeysay wasaaradda iyadoo aan differential GPS lahayn ee aanu Etoobiya ka soo kiraysanno, lacag badanna uu nagu joogay. Haddana uu Cabdilaahi wasaaradda u iibshay. Barnaamijkii aanu gacanta ku haynay naqshadaynta magaalooyinkana uu sideedii u labalaabay. Waxaan halkan oo kale ka xusayaa maayarada. Halkan Maxamed Ali wuxuu xusay in haddee bedelkeeda leeyahay $100,000 uu bixiyey. Waa runtii, annaguna lacag baanu ku darray, wasaaradda howlaha guud lacag bay ku dartay. Waxaan kale oo la socodsiinayaa, marka laga reebo Ceerigaabo, Wajaale meesha la yidhaahdo waxay banaan horta haddii aan iskaa ku qabsan shaqada lagu darin oo dadka aanay ku dhididin hawsha iyaga loo qabanayo. Annagaa nidhi dowladaha hoose waa inay lacag ku daraan. Dowladda hoose ee Wajaale barnaamijkii madaxweynuhu lacagtiisa bixisay waxay ku dartay $17,000. Meesha la yidhaahdo Laascaanood lacagtii wasaaraha howlaha guud ay u haysay bartaska ahayd waxay ku dartay $25,000. Gabiley meesha la yidhaahdo Boorame lacagta waanu sii dhignay. Anigu intaan wasaaradda laga bedelin, wuxuu hayay maayarku uu wasaaradda howlaha guud ku wareejiyey $40,000. Marka wasaarada dowladaha hoose oo dhan lacag way bixiyeen. Cabdilaahi Abubakar Cusmaanna waa u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka jeedinayaa, waxaa Soomaalidu tidhahdaa hugaagu waa kula baryastaga. Xasan Gaafaadhi haddii lahaa dalka maxaa wax laga qabtaa, caafimaadka soo kordhiyo un boornaya, wixii caafimaad la siinayo soo biiriya. Laakiin haddii magaalooyinka Somaliland haddaanay wax quruxa lahayn, cid saa u eegaysa caafimaadkeeda iyo cid eegaysa wax kasta oo yaalla waxbarashadeeda ma jirto. Ummadda inoo imanaysaa inaynu magaalooyinkeenna qurxinno baa lambar one ah. Anigu caafimaadka waa ka horaysiinayaa.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa wasaaradda howlaha guud wax allaale ood ku taageeri karto ku taageer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.